Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Caawa waxaa idiin duubayaa night routine-keyga ama jadwalkeyga habeenkii iyo waxyaabaha aa qabto sidaad iga codsateenba. Asxaabta, waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka haddaa ka heshaan oo like saartaan, channelkana subscribe saartaan, insha Allah, si aa dhawaan u gaarno 300 k, insha Allah. Marka ugu horeyso salaad maqrib ayaa soo tukaday, kadib jikada ayaan soo galay. Waxaa dubayaa malawax aan rabo inaa ciyaalka iyo familka dhammaan aa casho uga dhigo. So saa ujeedaanba, malawaxi ayaa hadda dubayaa. Muhiimada ma aha malawax sida loo dubo inaa idin baro, laakiin waxaa waa inaa idin tuso jadwalkeyga ama routinkeyga oo habeenkii. So waa taqaanin malawax sida loo sameeyo, channelkan wuu ku jiraa, haddii aadan aqoonin waa kasoo fiirsan kartaa. Malawax iyo waxaan rabaa inaa u sameeyo suqaar yar oo aa ka sameyn doono digaag ama chicken ay ku cuni doonaan, xoogaa dhandhanaankii jecel yihiin, ma fahamteen ciyaalka. And then hadda chickenkii aa dabka soo saartay oo ujeediin, wuu ii bislaanayaa. Waxaa kusoo daray yaanyo shiishiid, adi waa u dhandhanaaninaya, yogurt iyo waxyaabo yaryar ugu daraa, baradho, karooto. Waxaa ku dhahay maasha Allah, waa la iskaga macaaniinaa maraqooda yarka. Marka asxaabteyda, cashada markaa u kariyo kadib, wax walbo aa qaban doono videoga ma idinka boobsiinayay, step by step aa u daawan doontiin insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabteyda, sidaad aragtaanba, hadda waa soo dhameeyay cashadii karinteeda. Malawaxina waa soo dubay, suqaarkoodii ama chickenki ama digaagii isagana waa usoo kariyey. So hadda waa u diyaarinaya, ma fahanteen? Marka waa u diyaarinaya, waxaa rabaa kadibna inaa siiyo. Markaa cashadooda ku hubsado kadib, maxaa inoo xigi doono oo qaban doonaa waa ila arki doonteen insha Allah. Ha iga harinina, ila socdaya. Hadda waxaa imaaday miiskii aa ugu diyaarinaya cashada. Soo cashadooda ayaa meeshaan usoo saarsaaraya, sidaad aragtaanba oo ujeediin, soo maaha? Waxaa waaye cashada waxaa loo soo diyaariyey Maahir iyo Maazin, waa cashadoodii. Malaalyariise waxaa waaye iyada cuntadeeda gacanta in lagu sii waaye. Haddana inta waxaa ugu diyaarsan farxalkoodii. Waxaa waaye maanta dhanaa meel walba la juqeynayay. Waxaa ku dhahay ilmaha markay yaryihiin waa iska taqaanin xaalkooda, gacmahooda meel walba iskala galayaan. Soo inaad si fiican uga nadiifisid waaye, uga dhaqdid, ka taxadartid caafimaadkooda. Hadda gacmaha si fiican uga dhaqayaa and then cashadoodii cuni doonaan insha Allah, waa ila arki doontiin. Hadda Maazin aa laga dhaqayaa gacmaha. Maahir waa laga soo dhaqay gacmaha, haddana Maazin aa laga dhaqayaa. Soo asxaabay, hadeertaan maraq waxaa ugu kor jarjarayaa moos.
Waxaa waaye cidda mooska aan la dhahaa anaga, ma fahanteen? Ciyaalkeygii ani seemaa ka nahay moos jeceelka Soomaaliya unahay, haddana ani ahaan ma kusii jirta zaa-id aan mooska u jeclahay. Qado, quraac, casho, waxaa waa inaa moos cunaa jeclahay. Cuntada aan moos ku cuno iyagana sas camal waa malawax haday cunayaan, haday canjeeri shaax cunayaan, anything ay cunayaan oo cunto eh, waxaa la jecelyahay moos in lagu cuno, ma fahanteen? Meerka meeshaana mooskooda ugu jarjaro ugu diyaarinoyaa. Kadibna waxaa waaye dee way cunayaan. Maxaa kaloo haray? Maahir, bismillaah dheh.
Bismillaah.
Hay Maazin, adna?
Bismillaah.
Shaax shaax. Hooyo haddaa tahay, waxaa la rabaa inaa ilmaha ku tarbiyeysid mar walba ay cunto cunayaan inay dhahaan bismillaah, si ay ugu barbaaraan markay weynaadaan xitaa, maxaa la dhihi jiray, mar walba u xasuustaan. Ilmaha markay yaryihiin waxa lagu barbaariya ayay sameeyaan, ma fahamteen? Maazin malawixiisa caadi, Maahir yacni malawixiisa caadi ugu dhiibay, isaga nin weyn waaye, maasha Allah. Maazin laakiin waa loo jajabiyey, waa loo yaryareeyey, intaa loo saarsaaray si ugu dhibtoonin inuu jarjarto. Marka dad waxaa jiro, hooyooyin waxaa jiro ilmaha jecel inay cuntada iskugu daraan. Ani saas ma sameeyi, because cunug walbo calooshiisa intuu cunay ma ogaan kari, kala gooniya ugu guraa saa u ogaada cunug walbo waxa uu cunay. Midkii wax fiican cunay, midkii wax yar cunay ma kala ogaan kartid markaa iskugu dartid. Hadda laakiin markaasaan loogu kala rido laba weel, kii wax yariis cunay waa kula xisaabtameysaa, waxaa leedahay dhameyso cuntadaada. Teeda kaleeto ani waa kor fadhiyaa intay cunayaan. Waxaa waaye in la ilaaliyo maahee, waxaa ku dhahay waa la cunaa hadhowti lagu leeyahay. Ilmihayga ma aqaani, cuntada zaa-id ma ugu fiicno, way ka muuqan leed ma waa reero cunto yihiin, waxay caat caato u yihiin. Waxaa waaye cuntada maasha Allah si fiican yacni ma u cunaan, laakiin alxamdulilah caafimaadka muhiim ah. Hadda saanaaba lagu cunabo. Soo waxaa sameynayaa hadeertaana caanahoodiyaa sii siinayaa. Nin walba koobkiisa caanuhuu cunayaa, uu cunaa lagu lahaa, uu cabayaa, ma fahanteen? Kadib maxaa inoo xigi doono ilaa arka insha Allah. Soo asxaabteyda, hadda markay ilmihii casheeyeen, caanahoodiina cabeen, Maazin wuu naga tegay, TV wuu iska fiirsanayaa. Anihii Maahira meeshaan ku harnay. Maahir waxaa waaye ayaantan fartuu baranayaa, ma fahanteen? Marka anna meeshaan aa u fariistaa, waxaa waaye waxaa laleeyahay waxaas qor, inuu qoraal rabaa, wixii afka looga yeeriyo inuu qori karo, maasha Allah. Ayaantan farta waxaa waaye ilmaha xilligii wuxuu ku jiraa farta si fiican u barnaayeen iyo hingaada. Soo Maahir markaa meeshaas uga soo dhamaaday, labadooda waa iska soo seexiyey, cabaara TV fiirsadeen, kadibna way seexdeen. Anaa jikada hadda kusoo noqday. Kadib waxaa diyaarsanaya cashadeydii. Ilaahay xaqiis miyaa ummadana malawax iyo jikin inay cuneen dadkii guriga jooga. Anna meeshaana waxaa iska cunayaa boorash dhaayado waxaal qaado. Maxaa ii geeyay bal dhaayad wixiiga iska cuni lahaa, dhandhanaanka macmacaanka iska ahee. Meeshaana aa boorash cunayaa, ma fahamteen? Oo cad isoo fiirinayo, qaleel ah. Boorashkeyga iska guranayaa, moosaa kusoo jarjartay, cidda mooska aan la dhahaa anaka saadaa idiin soo sheegaybo. Kadibna malab yaraa kor uga darsanayaa. Waxaa waaye maadaama oo ani aa iscaateynayo, malabax ma cuni kari, burka iyo sonkorta iyo waxaasaa diidooyaa, ma fahamteen? Laakiin boorashka normal waaye, malabkana bedelka sokorta aa gashanaysaa markaa iscaateynaysid. Janaalkan wuu ku jiraaba cuntooyinka isku caateeyo aa cuno, waa idiin soo geliyay muuqaalka, muuqaalkii ka horeeyey waa kasoo daawan kartiin. Soo ani cashadeeda markaa diyaarsada, qolka fadhigaa imaaday. Meeshaana iigu baxdaa inaan ku casheeyo. Ilmaha qolka qadadan ku siiyaa cashada, laakiin ani qolkaana jecla inaan ku casheeyo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, taleefankaa soo qabsadee, naagta cashada soo qaadataba ma ihino. Baaquliga oo maxaa la dhihi jira, boorashka iigu jira dhan dhabta inaa saarte aa mobile juqeeyo gale, qoraala qorqorwaya meesha mujeediin. WhatsApp aa ku jiraa, group chatting iyo wax leela qorqoroyaa. Cashada dhan waa hilmaamo, hadda cashadeeda soo xasuustay. Taleefanka yacni ani ma aqaani, taleefanka dhiigayga inuu ku shaqeeyaa umaleeyaa, daqiiqad meel ma dhigi kari. Cashada hal qaada markaa afka sii gashta, moobeelkaa sii qabsanaa, waa sii juqeynaa. Dayaa car ha joogto, laba jeer oo isku xiga hadii hal mar afka la gashta xataa waxaa mar saddexaad ma la sugi karo, moobeelka in lasoo qabtaa jirto.
Cashada sometimes inaa soo qaato aa iska iloowaa, miiskaa saaraa, mobeelka ku dhankaxa, cashadii nus saac ii taalo meeshaan aa soo xasuustaa kadib. Had laakiin aqliga kalaa keensaday, gacanta bidixda waxaa ku qabsada mobeelka, gacanta midigtana waxaa ku cunayaa boorashkii yariiska ahaa. Cashadeeda iska fududeed yaa, maasha Allah. Calooshan way kuu buuxinaya, yacni maxaa la dhihi jiray, culeysna maha, cunto culus ma aha, ma fahanteen? Marka markaa cashay kadib maxaa ani qabtaa waa su-aasha meesha taagan. Waa ila arki doonteen insha Allah waxa aa qabanayo. Hadirtaan waa dhameystay, weli mobile juqeeyoobiga wada mujeediin, taleefankia saas u juqeyn waa. Cashadeeda waa eber, mujeediin, oo baaquliga waa dhameystay, alxamdulilah, intaa haysan Ilaah siiyo. Soo hadda waa soo baxay, laptopkeyga soo qaatay, meeshaana day mobeelka dan lasoo qabtay, yaab, laptopkaa soo kala furay. Maxaa la dhihi jiray, video aa rabay, maxaa la dhihi jiray, wax yar iiga dhinaa oo edit gareysnaa. Waxaa rabaa inaa export dhaho oo save gareeyo. Marka videogaas yarkaa rabaa inaa dhammaystiro. Maanta duhurkii aa maxaa la dhihi jiray videoga jarjaray oo habeeyey, qaladaadkiisa wixiis dhan ka saxay oo maxaa la dhihi jiray sameeyey. Inaa save gareeyo bisaa ii dhineed iyo inaa cod yar meel ka saaro. Intii hadda marka dhamaystiraya, ujeedin maho. Marka hadduu video ii oolinna waxaa iska sameeya ama TV iska daawadaa inta badan, laakiin TV ma daawadi, marmar leh ama buuga iska akhristaa. Hadda miiska buuga ii saaran, saa ujeediin. So marna day mobeelkaadan lasoo qaatay, yaab, qofaa laba cooyaabo, ma fahanteen? So videoga speed yaraa ku furay si uu boobsiis xoogaa uu noqdo, uu zaaid ugu dheeraanin. Maxaa waaye, waa dhameystay muuqaalkii, uu ii save gareysmay, waa iska xareynaya laptopka. Kadib cabaara mobeelka juqjuqeeya, video call ku hadlooya, Munita meeshaan ii sheekeynayso. So wax yar waxay ii sheegeysay Munito sheeka hadaa qabiinoo aheeda ii dhamaystiraysan, fahanteen? Kadib Munito markay qadkii iga baxday, buugaa soo qaatay oo marka hore miiska ii saarnaa. Habeen horaa qeybka aqriyay buuggan, waa ka helay sheekadiisa. Marka wax yaraa isagana ka aqrisanaya, ma fahamteen? Inta badan buugaagta marmaraa jeclaha inaa aqriyo, marmarna ma iigu baxdaba, Ilaahay amarkiisa taleefankeyga iigu baxdaa. Booskan ka aqrin lahaa micnaha buug inaa aqriyo, waxaa sameeyaa inaa taleefankeyga ku mashquulo. Meeshaana biyo cabooyaa, biyaha cad zaa-id aa u cabaa ayaantaan dambe. Markaa bilaabay inaa iscaateeyay kadib biyaha aadaa u badsadaa. Habeenka waxaa laga yaabaa inaa saddex caag caagan agyaal saddexdiisa camal aa cabo biyaha. Maasha Allah, jirkay ku nadiifinaya, aaday caafimaadka ugu fiican yihiin. Soo asxaabteyda, hadeertaan buuga wax yaraa aqrinaya. Adiga hadda wax yar boring ku dareemo, igu socon waayana waa iska dhigaan, fahamteen? Halkaas waa ku caajisay isla markii asaga dhan ku xanaaqin, fahamteen? Soo biyahayga iska dhameysanayaa, kadibna waxaa aadayaa, maxaa la dhihi jiray, jikada. Waxaa rabaa inaa halkaas iftiinkaas wax idinku tuso. Maxaa idin tusaya mataqaaniin? Waxaa wejiga marsadaa scrubkan face and body waaye. So ani hadda waxaa rabaa inaan wejiga marsado habeenkii. Wejigaa marsadaa waxaa waye daaldaalkii qoraxdii maanta kugu dhacday, wax walbo uu kaa qaadaya wejigaaga, maasha Allah, clear uu kaaga dhigayaa. Kafeeyuu ka sameysan yahay scrubkan, waa ujeedin maho, kafee aa ku qoran. So isagaa marsadaa habeenkii, routinekeygu kamid yahay ama jadwalkeyga waxyaabaha aa sameeyo. Asaga waxaa loogu talagalay 20 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa camal aad markuu kugu qalalo inaa iska dhaqdid. Kadib waxaa mariyaa vitamin C oil aa ku seexdaa habeenkii. Markaa isaga ka dhaqo oo salaadeeda cishaha aa tukado kadib, waxaa marinaa wejiga vitamin C oil and then iyadaa ku seexdaa. Teeda kaleeto waxaa u maleynaya maadaama ay dhahdeen jadwalkaaga, routinekaaga oo habeenkii dhan nala share garay, wixii aa marsanaya xataa inaa ka reebinay noqonaysa soofaha oo idinkugu soo daro, idin sheego skin carekeyga, maadaama uu routinekeyga uu ku jiro skin careka waxyaabaha aa marsado inaa idinkugu soo daro waa isagana. Soo markaa ka marsado kadib, intuu ii qalalayo qolka fadhigaa ku laabanaya, mobeelka isku sii maaweelina, ma fahantay? Mobeelka la-aantiis abaar waayaa ku dheh. Marka intaa waxaa rabaa marka oo iiga qalalayo scrubka inaa xoogaa yar caraf yar sii sameysto oo cabaar 20kaas daqiiqo commentiyaashiinan aa aqriyo. Yaa sankana maasha Allah Caraf aa ka qaata dee, maskax degan iyo jawi degan. Catarkan oo ku sawiran yahay faraska mujeediin oo catarkaasa isticmaalaa, geedka oo loogu talagalay biyaha aa ku shidaa. Catarkan kalena waa ku daraa, Tacajabni aa lalahaa. Tacajabni iyo catarkan oo faraska Bakaaraha lagu gadaa labadaba. Marka maxaa la dhihi jiray, isku dartid, walaahi wax kale waa, maasha Allah. Geedkan oo hadda shidooyo oo biyaha aa kula darooya, catarka isku darooyana, isagana waxaa kasoo gatay Matan Home Decoration. Waxaa idinkugu sii sheegaa, waa ogaa moogtaa, waa isoo weydiinaysiin. So maasha Allah, waa kaasaa intuu carafta siirta ii shidan tahay. Waxaa waaye qolka dhan, maasha Allah, wax kaloo iska noqonayaa. Cabaar markuu kan qolkan fadhiga igu shidnaado, waa ka qaadaa, waxaa geystaa qolkeyga jiifka si isagana caraf iigu noqdo. Laakiin hadda inta aa joogo, maadaama inta aa joogo, qolkan aa joogo, qolkaanu iigu shidnaanaa. Kadibna waxaa rabaa inaa commentiyaashiina aqriyo. Asxaabteyda, waa ujeediin, commenti akhrisaa ku mashquulsanaa, ma fahamteen? Iyo inaa commentiga markaasi aqriba love ay idiin saaro. Waa ogtihiin aninoo markii commenti laga soo bixiyay inaa loveka ka safaa jecla, maasha Allah, because idinka waqti ay usoo bixiseen, juhdi ay soo geliseen, commenti ay soo qorteen. Maxaa waa inan love yar inaa idin quuri waayo ma aha, ma fahanteen? Marka maasha Allah, commentiyaashiina waxaa ka faa'iidaa ra'yadiina, fikradihiina, maasha Allah, ducooyinkiina, waanadiina, talooyinkiina isku jir, maasha Allah. Maxaa waaye, mar walba waxaa waa faa'iiday i tahay commentiyaashiina inaa akhristo. So waa jeclahay, waqti oo qurux badanaa ku qaataa. Meeshaana carafta yareyda ay ugu shidan, idinkana intaa waqti idinkula qaadanaya, ma fahamteen? Saanaa waqti idinkula qaadanayaabo yaa, maasha Allah. Asxaabteyda, scrubku ii qalalay, 20kii daqiiqa la gaaray. Kadib wejiga face washa ku dhaqday. Saliidda idiin sheegayan waatanaa, saasay u taalaa, vitamin C oil, waa ujeediin, skin care ku qoran. And then waxaa waaye relaxing time aa la marooyaa. Waxaa waaye, maasha Allah, hurdadeydii wax yaraa ka dhiman. Colgatekeyga meeshaas ii saaran tahay, waa inaa cadeystaa, caadooyinkeygay kamid tahay habeenkii inaa cadeysto markaa seexanayo. Maasha Allah, geedkanna waa isticmaalaa jirka, maasha Allah ka dhigaa markaa ku qubeysatid. Waxaa la xamaam maqrib, midkan cagaarka ah oo dhexda ku jiro, ma fahanteen? So after showering, jirka wuxuu u baahan yahay inaa xoogaa saliid ama dufan uu helo. Kareemaa marsanaya jirka, kadibna waa seexanayaa, wax kale iima harin. Waxaa waaye muuqaalkeenina intaasuu noogu soo gabagaboowayaa oo night routine-ka ahaa. Cilaan meeshaan waa iga foqila ayaa hal mar le makaa dhaqmo aa taaganaa mujadiino. Kadib waxaa waa hadeertaan waxaa marooyaa waqtigii ugu dambeeyay ee hurdada, adkaarteeda iska akhrisanayaa, kadibna waa seexanayaa insha Allah. Habeenka ha idin wacnaado.